Maantay duqaymihii Laascaanood ka dhacay, ninkii Yacquub Siyaada hogaaminayay iyo hebel Jermani yarkii la dhahayo Habar Jeclo ahaa, waxaa la arkay ninkii duqaymaha markii xabaddu saa u bilaabatay, sidaa muuqaalka soo daawateen, ee rasaastu isku daba dhacday oo ciidamada qaranka Somaliland fureen rasaastii iyo madaafiicdii, ninkii Yacquub ahoo cararayo baa sawir laga qaday. Waxa weye sidii wuxuu u ekaaday Kiin Jaamac Yare gabadhii ahayd oo Dhulmahantay fanaanada ahayd, hal lug baa qaawneed. Waa muuqaalka iga dambeeyo. Maxaa laga doonayaa? Meeqaan lahaa ka joog, war Yacquuba waa ku halaagsamin meeshan. Markaan lahaa maanta waan filayey in maaragta macawiistii inta daadato qayb dhinac qaawnaado, sawirkaasna isla iyagu isku xadaan. Waan idinla wadaagi doonaa xogaha weerarkii maantay huwanta ku qaada Gooja Cadde iyo jawaabihii lama filaanka ahaa, rasaastii cuslayd ee ciidamada Somaliland kaga jawaabeen halkaasi. Muuqaalo ayaa idinkaga haynaa, waana idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa reer Somaliland oo dhan, mucaaradi, muxaafad, xitaa nimanka Gacan Libaax jooge maaragtay Somaliland wax ka tirsanaya dowladda, dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Hal cadow baa leedihiin, waana cadowga Somaliland. Like saarsiina, share gareey, YouTube-ka channelka Xaqiiqa Production kusoo biir. Anigu waxa weeye Gooja Cadda hadda kadib difaaca ka gelaya. Awalba Gooja Cadda difaaca uga jiray. Markaan ka hadlay arrinta Gacan Libaax, dad badan oo maaragtay Garxajis badan ay la soo hadlayo waxay leeyihin: "War Marhabo walaa lacag ku siisay, war Muuse Biixi baa lacag ku siiyey." War nin ohow, wallaahi inta halgankan ku jiray haddaa idiin sheegaya sir, intaa halgankan ku jiray hore ugama hadal. Ciddi dadkii dhiiro gelinayey ee ilahaa keep going, hadday maaragtay xitaa wax dhiib noqotay, wax dheef, waxay ahayn Garxajis iyo Habar Jeclo. War Habar Awal lagama qadeeyo. Habar Awal inta maaragtay wax fahansanay update-ka ah, niman Sacad Muusaan ka bartay oo ilaa iyo cuqaal iyo wax walba dadka saaxiibada ugu badan oo leeyahay Habar Awal wey, laakiin lagama qadeeyo. Haddaan idin leeyahay kusii fogaamayo, waa kafta intaa. Laakiin Garxajisow, Somaliland aan wada ilaashanaynaa. Waxa wax heshiis lagu yahaa imaan doono. Intay taasi ka imaanaysana dagaalkii buurta Gacan Libaax waa ka baxay. Somaliland baan difaacayaa, Gooja Caddaan fariisanayaa, halkaas baa la igu yaqaanay, Gooja Caddaana ku laabtay. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilownee dagaalkii saaka dhacay. Yacquub Siyaad baa galabta sawir soo dhigay oo xilli qoraxda cadceedu aad u kulushah laga qaaday. Yacquub Siyaad waxaa la socda cunugii horgalka ahaa ee Habar Jeclo ee hebel Germany, wiilkii wareersanaayo Cabdi Yuusuf Quujalo bax markii dambene baa la socday. Dagaalka bay maantay meeshuu dagaalka ka socday bay la kulmeen, ay la kowsadeen iyagoo Laascaano ku sugan, xaaladoodu xasaasi tahay ayay maaragtay. Waxaa la yidhi taangii hebel baa yimid, gaadiid baa Werwer laga keenay, bal aynu ku baroweyno Gooja Cadde, xabadaan ku bilaawno. Maxaa ka raacay? Markay rasaasta ku bilaabeen ciidamada qaranka Somaliland baa dhan walba, hadday madaafiic ahaan lahayd, madaafiicda goobta hadday ahaan lahayd, lidka diyaaradaha hadday ahaan lahayd, hubkii tiknikada saarnaa, rasaastii, sidaad muuqaal kusoo daawateen, ciidamada qaranka Somaliland ooda ayay ka qaadeen. Hal mar bayna ku wada shubeen. Magaalada Laascaanood waaba laba buur. Ciidamada Somaliland muuqaalka inoo soo duubaya waad arkayseen, magaalada dusheeday saaran yihiin. Mar walba waxa awoodda leh ee wax maamuli karo ama wax garaaci karo ama beegsan karo goobta laga soo duqeeyo madaafiicda laga soo riday waa qofka buurta saaran ee u jeedo, ee doorbinka haysto, ee la socdo dhaqdhaqaaqa cadowga iyo meesha xabaddu ka soo dhacayso, halka laga xigo. Ninka aqoonsan karo waa ninka buurta saaran. Istiraatiijiyada dagaalka inta taqaano ayaa og inta. Maxaa dhacay marka? Fariisimihii laga soo ridayo oo dhan madaafiicdii ciidamada Somaliland ridayeen baa haleelay. Fariisimihii laga soo riday madaafiicda, kaare qanaxa oo khataar ah oo Werwer laga keenay isla maantay ayay isdhaheen meesha ku tijaabiyen, laakiin waaba wax daxalaystuu ahaayo dhaqaaqila. Gabar baa iskala haleer kaarahaas, gabar Dhulmaante ah ayaa iskala haleer kaaraha. Adigu meeshay dhowr xaba ku rirideen, madaafiic baa haleesho ciidamada qaranka Somaliland ku rideen, halkii baa laga jiiday, waa uu kici waay, goobtii buu ku dami. Waa xogta rasmiga ah ee khasaarihii huwanta gaaray. Midda ugu xooggan waxa weeye, anigu dad dhintay iyo dad naf waaye kama sheekeeyo. Khasaaraha ku gaaray maanta duqaymihii waxaa ka mid a in kaarihii isaga ahaa ee gabadhu lahayd ee Werwer laga keenay In maaragtay madfac haleelay maanta ciidamada Somaliland ku rideen, bartaasina uu ku damay, xaaladiisuna allow sahalta oo goobta laga jiiday. Gabadhii baa taleefon soo wacaysaa leen, "War kaarahaygii soo celiya, war ii soo celiya, war warwar ha lagu soo celiyo." Xogta saasaan ku helaynaa. Ninkii Yacquub Siyaad ahaa ee odayga ahaa ee horey noola joogi jiray afhayeenka Puntland iyo Jubbaland, haddana u xuub siibtay afhayeenka Harti. Waxa weeye nin walbii aragtidiisa laguma colaadiye, walow Ciise Maxamuud ku isdagaashanaayeen isaga. Yacquub Xiirane, ninkii Yacquub Xiirane ahaa, maanta waxaa la arkay isagoo cararayo, baqa cararayo, farxanayo baa sawir ee iyagu ka qaadeen maruu daalanaa oo xaaladdu ku xun tahay. Cunugii Jermani ahaa buumo xun sitoo yaaban yahay oo halkuu u baxsada la kadib markii madaafiicda ku jahwareereen ciidamada qaranka Somaliland ku garaacayeen goobaha targetka u ahaa ama bartilmaameedkay beegsanayeen ciidamada Somaliland. Yacquub iyo way wareereen. Waa nin Yurub ka yimid oo weligii xabad gelin oo dagaal arag oo meel lagu dirirayo ogeen, meel ku xifaaltamayo ogeen. Dagaalkana Facebook xoogle ahaa oo afku xoogle ahaa baa lagu soo qalday maantay furmaha hore ee dagaalka. Laakiin qaracanka uu qaaday madaafiicdii cuscusleed ee da 30-ka iyo BMK ay ciidamada Somaliland ridayeen ee bartilmaameedyada gaarka ah ku ridayeen, gurigii Yacquub ku sugnaa goob u dhow bay ku dhaceen madaafiicda. Kadib waa uu qalqalay ninkii odayga ahaa, sida ilo xog ogaa la xaqiijiyeen. Waa uu wareeray, wuu firxaday. Isagoo firxanaya ayuu sawirkaas ka qaaday Germany iyo isaga iyo wiil kale kurayo yar. Yacquub Xiirane xilligan waxaa leeyahay inuu ku cataabayo, "Garoowe ha liigu celiyo, gaari Garoowe u socda ma la helayaa? Waan dhaqaajinayaa, ma sugi karo, xaaladdu way xuntaho, waa qiri qiri." Yacquubow, Somaliland is not easy. Haddaad isleheed nimankii iyagaa isku jeestay, haddii aad islaheed nimankii baa meel kale wax ka haystaan, haddii aad islaheed Gooja Cadde rag ma joogo buurti dusheeda, hadda Gooja Cadde waa fog tahaybu, taliska guud wey. Buurtii dusheeda markay xabaddu kaaga soo dhacday, ninku wuxuu yidhi, "Somaliland halkaa ma ku sugan yihiin?" Rag ismaydan arag, rag ismaydan arag. Ciidamada qaranka Somaliland waxa weeye haddii aad ku sugnaatay ilaa berrito ilaa habeen dambe, waxay qarka u saareen inay ku soo qabtaan. Amar haddii loo siiyo, waxaan hubaa ciidamada Somaliland maalin qura adiga iyo qolyaha aad dugaashanayso ee bari culusta ah, ee aan rag iska celi karin, ee fulayada ah, ee markay xabaddu bilaabata khalqalayo, ee jahwareerayo, ee firxanayo, waxa weeye tallaabada idinka qaadaan idinkoo maxaabiisa oo raggiinnii hore aad la midoobi doontaan oo xabsiyada kula midoobi doontaan. Intaa baan idiin sheegayaa. Maanta wixii gaaray Kiin Jaamac Yare in loo ekaado bay ka maraysaa nimankii baryo culus ahaa. Kiin Jaamac Yare oo cajarka qaabsatay malaha nin Isaaq ah liigu daruu leeyahay, kusii dheeraan maayo. Maanta jabkaa baa gaaray huwan baryo culus. Maanta waa ay firxadeen, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Ciidamada qaranka Somaliland ay daandaansadeen iyagoo isla Gooja Cad cidna kuma noola, cidna kuma sugna. Ciidamada waa ay tageen iyagoo isleh xog qaldana la sii malehe baa meeshii lagu halligay. Warkii Kabtan Ayuubay soo daawadeen, iyagoo qamaama bay soo galeen. Waa wixii dhacayna waa la ogaa maantay.